Oo gabadhan 5ta habeennimo intay kacdo ilaa 10ka habeennimo waxay qabataa waa maxay? Waxaa la odhanayaa ninku wuu soo shaqeeya. Muxuu ka soo shaqeeyaa? 8 saacadood buu xafiis soo fadhiyaayo, wuu soo noqdaa, wuu soo shaqeeyaa. Gabadhuna 12 saacadood bay shaqaysaa, laakiin keeda shaqo lama yidhaahdo, keeda shaqo lama yidhahdo, magac kale keena. Guray nadiifisay, reer bay cunno u karisay, caruur bay korisay, dad bay haysay, waagu si uu bariyey way shaqaynaysay ilaa gabalku uga dhacayay. Lakiin waxaa la odhanayaa dadka qaarna way shaqeeyaan, qaarna ma shaqeeyaan baa lagu odhanaya. Waa tafsiir aada u qaldan oo la rabo dadka in lagu qaldo. Marka waxaa lagu odhanayaa dumarkao dhami ma shaqeeyaan waddankane, waxoogaa ragaa shaqeeya. Dumarku way shaqa la'yiin 90% bay ku odhanayaan, ee dumarka shaqada ha laga qayb geliyo. Oo waxaanay wadaan waa maxay? Markaa haddaad tan shaqo geliso gurigeeda, soo haddana shaqaalo loo diri maayo caruurtan ilaaliya oo waxa kan qabto, soo qof shaqaaloo kale la diri maayo. Muasasad ka mid a muasasaadka Maraykanka waxay dhaheen GDP-ga dunida sida loo qiimeeyaa bay dhaheen way qaldan yihiin, waayo shaqada dabada qura la xisaabiya, shaqada guriga lagama xisaabiya bay leeyihin. Haddii la rabo, bay leeyihin, dadku wax soo saarkiisa in la tiriyo, waa in la tiriyo shaqada guriga laga qabto oo dhan. Gabadha shaqaysa maxay qabataa? Waxay idhahdeen shaqadeedii unbaa shaqo loogu daray. Awal guri quray ka shaqayn jirtay, laakiin markan dabaddana way ka soo shaqaysaa, markay soo rawaxdana guriga shaqadiisiiyo sugaysay dib u bilowdaa. Marka laba shaquunbaa loo diray, waxba kale lamay qabanin. Awal hal shaqay haysay, markana waxay qabanaysaa maxay? Laba shaqay qabanaysaa. Xataa taan caruurta dhalin ee caddaanka ee Yurub joogtaa labadaa shaqa way qabataa. Way ku khasbantay hadhow markay guriga timaado inay shaqadii haddana dib u qabato. Waxaan leenahay marka shaqada koowaad ee gurigu qabta waa xifdi nasal, waa inuu taranta ummadda iyo jiritaankeeda ilaaliyo.